Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashii Runay Family, channelkeeda dhiirigelintii routiinka. Waa walaashiin oo in leh mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaadba soo dhawaada. Seetihiin? Waa inii xiise, an waa inii fiicanahay. Idinkan waxaa inii rajeynaya inaa ii caafimaad qabtaan oo ii fiicantihiin. Kusoo dhawaada video cusub, maalin cusub iyo routine cusub. Routiinkeeni noogu horeeyey inta aan joognay guriga dalxiiska ama vacancy houseka ama campaign houseka, nin walbaba sida uu fahmaayo. Saa arkaysaanba, nolosha waa iska easy meeshaan. Nolosha stress badan ma laha, nolosha buuq badan ma leh. Haddana waxaa isku dayayaa in routiinkaygii uusa iga lumin. Horta kii cuntada waa uu lumay. Markii aan soo noqdan, insha Allah biidni Illaahi kariim, waxaa rabaa inaan meel horta wax cusub aan bilaabo, page cusub oo nafteyda aan bilaabo, maadaama oo aan xanuunsanahay oo sidii hore aan ahayn. Wax badanaa iga dareemeysaan, wejigayga barar badanaa ku jiro, jirkeyga sidoo kale. Waxaad moodaa in miisaankeyga uu kordhay, laakiinse xanuun ayaa jirkeyga ku jiro, waa xanuunsanahay. Waxaa rabaa marka inaan dhakhtarkan aan u tago markii aan kasoo noqdo. Dhakhtarkeena anaga fasaxu hadda ku maqan yahay. Internetka waa ka baaray, waxaa u malaynayaa, laa samaxallah, in thyroid uu hayo ayaan u malaynaya, asxaabta. Marka koley thyroidka dadka inta badan waa iskala nool yihiin oo Holland jooga. Anigu waa arkaa dad badan oo thyroidkaas la nool baan arkaa. Marka Ilaahay kheyr badan ha ka dhigo. Saa ujeedaa, marka skin carekeygiaan soo saxanaya. Wejiga waxaan soo marsaday maski oo qaxwaha ka sameysnaa, maadaama xoogaa isleeyahay bal wejiga banaanka iyo qoraxda, qoraxba marmar soo bixayso, xoog ah soo baxaysa. Marka wejiga inuu iga gubtana waa diidaya. Waxaa soo marsaday qaxwiyaan soo marsaday. Kabacdi inta cadayanayo ayaa marsadaa aniga maaska. Sidii hore aan ku joogi jiro waa joojiyey. Hadda ka horna taladaa waa ini sii, waxa ayna iri: "Walaalayaalo, maaska oo timeka badan wejiga aad u daynaysaan joojiya. Maaska wejiga loo daayo waa uu gubtaa, wejigu waa uu dilaa, waa uu gubtaa." Marka soo dhawaada asxaabteeda, channelka subscribe-ka saara, like gareeya, asxaabtiina usii share gareeya, comment qurux badan oo hee dhiirigelinin soo gudbiya. Waana iniga raaligelinayaa intii halkan aan u kala maqnayn oo aan inta halkan iniga maqnaa. Aad iyo aad baa iniga raaligelinaya. Saa ujeedaan, maaska markaan wejiga aan ku dhaqda, kabacdi waa ku xoqay, waa ku xoqay, waa ku xoqay, si uu godgodka iyo meelaha dulduleelada wejiga waxaasoo dhan yaa wixii gala uu uga soo saarsaaro. Qaxwaha, haddii dadka wejiga saliidda aa la tahay ama oil faceka aa tahay, qaxwaha isku ogow, gabaryahay, qaxwaha isku ogow. Maaska dhuxushana iska ilaali. Maaska dhuxusha waxaa loogu talagalay dadka saliid inuu wejiga geliyo. Marka adiga wejigaaga saliid maadaama leeyahay, uma baahni saliid. Saliidda wejiga ku jirta u baahan tahay inaad iska dhaqda oo iska nadiifisid. Marka waxaa samaysa horta ku dadaala gabdhaha wejiga oilka haystana. Tala waxaa inagu siinayaa gabdha, wejigiina waxaa ku dadaashaan dhaqidda, inaad dhaqdaan maasaska saliidda dhuuqana iskula ogaataan. Hadda ani maaska, xataa maasaskii everyday aan marsan jiray waa joojiyey. Maasaska waxaa u marsadaa maalin dhaafaa u marsadaa ama wiigii saddex malaa marsadaa, ka badan ma marsado. Ma garateen? Skin carekeyga waxayga inuu iga kala joogsamana waa diidayay. Only waxaan soo qaatay ani kareenka hadda oo qoraxda iyo waxaan soo qaatay iyo serum bisaan soo qaatay. Waa kasoo tegay waxyaalihii kale, maaragteen, waa kasoo tegay skin carekeygii. Xataa kii wejiga lagu dhaqanaya waa soo ilaaway, waa kasoo tegay. Face washkayga waa kasoo tegay. That's why hadda waxaan ku dhaqayaa, waxaan ku dhaqay maski aan kusoo dhaqay. Yani waaba iska nadiif. Haddaan mask ku dhaqda waa nadiif. Waxaan marsanayaa serumkaygaan marsanayaa. Serumkan ish calaa serum waaye, kaali iska arag waaye, ma fahanteen? Mid waxaan ka dalbaday Kooriyaanka winkelkooda ama Kooriyaanka website-kooda. Kana waxaan ka soo gata Actionka, kanaaba cajiib ah. Laakiin Kooriyaanka wuxuu ku fiican yahay inii sheegaa maaskooda. Haddii aad leedahay haaro, haddaa leedahay madmadow, haddaa leedahay barbaro, waxaasoo dhan wejigaaga wuu ka dhaqaya. Ani laba maraa marsaday. Diilinta xijaabka, ma aragteen? Xijaabka markaa xiran tahay hal diilina yeelanaya, maogtahay, hal dhinacoo madow ah. Dadka halka nooc xijaabka u xirto, halkaas diilin laba habeenaa marsaday skincareka oo Kooriyaanka ah. Ilaahan ku dhaartay, madowgii wuu fuqay, madowgii wuu fuqaan ku wuu fuqay. Marka Kooriyaanka skincarekiisa ha laisku ogaado, aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Saa arkaysaan, wejigaygii, routiinkaygii, skincarekaygi, waxaygii markaan kasoo dhammaaday, dadka skincarada isku waalan aniga ma ihi. Wejigayga, walaalayaalo, waa u roonahay. Waxaa arkaysa gabdhaha qaarkood 25 skincare oo kale nooca guriga u yaala. Aniga tiimkaas kuma jiro. Aniga haddaa skincare marsanayo, waxaan jeclaa laba shay ka badan inaana marsan. Halkan kafeeyaan ku samaysanaa, asxaabta.
Hal koob oo kafeeyaan ku samaysanaa, laakiinse kafeego oo halkan aan ku samaysanaysa wuxuu yahay, mataqaanaa, wax yan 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 uu ku dhalaaya. Markaad ani waxaaban sameeyaba, waaba iska joojiba kubashiinkayga aan soo gatay, biyo iyo kululaay aan ku walaaqadaayo, waaba isku dhamaatayba. Ooba aan reer kubashiin ahaa, kafeega madowga ma cabi jirin. Mashiinkaas maba ku samaysto kafee madow, waa noo yaalaa guriga, laakiin maba ku samaystaba. Ani kubashiinahaas ka jeclaa, caanaha leh, sokor la-aanteedan ku cabaa, waa u dhamaatay. Marka maasha Allah tabaarakallah, guryahaasaan oo kale horta aad waxay ugu fiican yihiin inii sheegaa. Ani markii Turkaaye aan tegana saasoo kale waxaan u tegay, waxaan degay apartment miyaa la yihahdaa, apartment, ha ma kare, apartment ayaan degay markaan Turkiya tegan, Istanbul, oo saan oo kale ah. Dee cuntada hal mar, hal waqti, suuxii quraacdoo kale ilmaha guriga aan ugu samayn jiray, galabtiina waa bixi jirnay. McDonaldka dhiigga ka keeneen, dhiigga kii McDonald ahaa iyo KFC bay Turkaaye dhiigga ka keeneen. Maalintaasoo dhan dalxiisaa ku maqnaan jirnay, habeenkiina waa soo hooyan jirnay markaan soo casheyno, maasha Allah. Laakiin quraacdeyna iyo xoriyadeyna iyo caanaheena iyo talaagadeena iyo saan ay noogu ooli jireen. Ilmo yaryar maadaama aa wadatidna ma ku anfacayo hotel, wuxuu anfacayaa weyn. Ana haddaba waa inii sheegayaa, ilmo waaweyn markaa wadatid, ilmaha markay waaweyn yihiin iyo adiga iyo dee saddex waqti aad wax cunaysaan hoteelada, maasha Allah, wayna anfacaya. Ilmo yaryariis markaa wadato, maanta oo dhan waxay raadinayaan caano, waxay raadinayaan cornflakes yar, hooyo boorash noo kariyaa lagu leeyahay. Mararka qaarkood wax lee iska dadalbanayaan. Haddii aad degaynin hoteelada cuntada oo ay maaragtay uu ku jiro, hoteel waxaa jira cuntada uu ku jiro oo dee ayay teemaad hoos u degto, quraacda iyo qadada iyo cashada aad kasoo dhargeysido. Haddaad doontid, maaragtay, aa u noqonayso, waxaasa u baahanaa lagu siinayaa jirto, ma garat? Hoteelada qaarkoodna waxay ku leeyihiin waqtiga qadada lama gaarin, waqti qadada waa inaa sugtaa. Marka koley ilmo yaryar haddaa wadatay, mar walba waxaa fiican in meel aa wax ku karsan karta. Anu saasaan jeclahay, anu saraaxa meel aan ku karsan karo, aan xorriyadeeda ku dareemi karaan jeclahay. Laakiin nasasho hadday noqoto, wallahi waa nasanay, alxamdulilah, si fiicana u nasanay oo u baashaalnay oo waqtigeenii u qaadanay. Sariirtani ani waxna kala haysto, meeshaan waa la seexdaa, waa sariiroo kale weeyaan. Markii wax la goglaayo oo maaragtay markii goglaha aad ka fiirinaysid, way kuu xisaabinayaan sariirtan halkaan inay sariir tahay, wax xisaabtii ku jirtaa, ma fahanteen? Way kala baxaysaa ayaa lagu leeyahay, sariir bay noqonaysaa. De waa sariir hal qof ku seexdo. Marka kow iyo midka dhabalka ah saddex, afar, shan, lix, toddobo, toddobadaas sariirood ay kuu xisaabinayaa inuu gurigan uu yaalo. De Allahu mubaarak, anaga aaduu noogu filnaaday, waana la nastay, waa nasanay. Kule horta nasashaan dareemayaa maanta dhan, wax dhaq iyo kan hagaaji, kan hagaaji, waa ka nastay. Kaale iska arag yaa. Insha Allah waan videona waa idiin soo samayn doonaa xanuunkaygii waxa aan dareemayo. Waa iska socotaa ruumi ay dhihi doontaan, waa iska faraxsanahay, alxamdulilah, waa socdaa, laakiin waa xanuunsanahay, alxamdulilah. Se Ilaahay mahaddaa iskale, xanuunka Ilaahay waa keena, Ilaahay waana maaragtay saara. Marka waxaan rajeynayaa xanuunkaas anugu hadda aan u malaynayo thyroidka ah inuusan ahayn aan rajeynayaa biidni Illaahi kariim. Waayo yaa ma fiicna dee xanuunka thyroidka, waa xanuun lala nool yahay, qofku wuxuu la noolaanayo. Wejigayga maxaa iniiga muuqda? Waa Ilaahan ku dhaartay, qumanka wejiga, daamanka intaan oo dhan way barirsan yihiin. Waxaana ujeedaan bar xoog lah wuxuu iiga jiraa intaas, ma garateen? Xoog ah aan dareemayo, ininka naftarkiina waad dareemaysaan. Se waxa waaye, maasha Allah, Allahu maaragtay dadka bini aadanka ah meel lama aragtay kuma meel walba hadday xanuunsan yihiin xanuunkay sheegaan, hadday caafimaad qabaan caafimaadkay ku faanayaan. Alxamdulilah, allaahuma laka alshukru walaka alxamdu aleyna. Caafimaadka inta haysta Allah u zaa'idiyo, inta maaragtay xanuunsana Ilaahay ha caafiyo. Halkaanaa daldalmayaa, ilmihii daaqada igala hadlaaya, waa iska sheekaysana, kafeeya meesha isaga cabaaya. Aniga waa ogtihiin banaanka dadka waxa ay routiinka aroortii ku bilowday inay banaanka fariistaan oo kafeygooda cabaan. Marka aad iyo aad ayna salaamaa ilmihii meeshaan sheekayo baashaal iyo liimid marwiya meeso. Marka dee dabaasheen iyo biyaheen iyo hawlaheen iyo yaa.
Saaka routinkeen intaasaa inala jeclaaday. Waa walaashin Romeo ina leh videoga xaqiis ii siiya, subscribe saara, like gareeya, asxaabtiinana usii share gareeya. Intaa videogan iyo videoga midkaan ka qurux badan aan kulmi doono, waxaa iniga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.